Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii cusba ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda kalluumaysiga, islamarkaana xilka uu kula wareegaya agaasimihii hore ee wasaaraddaasi xilka hayey ee wasaaradda kalluumaysiga, Jaamac Maxamed Odowa. Waxaa xafladdaasi xil wareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale dhammaan shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kalluumaysiga Somaliland Cali oo wasiir runtii dee muddo kale odaya ah oo sidii halkan laga sheegay intii wasaaradda yimina shaqo badan qabtay ayuun baa na wehelinayay qoladayada. Markaa qoladayada markaa waxaan is idhi waabaanu waxaan is idhi sawirka iyagani maanta wax meel fara badan buu wax ka tarayaa. Aada iyo aad baan runtii ugu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud. Laba erey un baan doonayaa runtii halkan aan ka idhaahdo. Tan iyo intii waxa weeye dalkan uu ka dhacay isbeddelku ee xukuumadda Kulmiye talada la wareegtay, laba arrimood baa halkan maanta ku jira oo ta koobaad ay tahay isbeddelka Somaliland laga sameeyey ee dowladdu iyo shaqadii lagu tallaabsaday, wasaaraddana waxa weeye u ah waxyaalaha runtii la tilmaami karo. Waxaan xasuustaa maalintii wasaaradda uu madaxweynuhu xilka la wareegay ee uu kabinetkiisii ugu horreeyey magacaabay, wasiiradii markay seedeen xafiisyadoodii taga, wasiirkii ugu horreeyey wuxuu ahaayee wasaaraddan loo soo magacaabay Cabdilaahi Geeljiruha. Waxaan isleeyahay waana wasiirka runtii dadaalkii uu sameeyey iyo dareenkiisa uu ku yimi wasaaradda runtii la dhiso. Markii uu dabaduu ku maqnaa Cabdilaahi, markaa markuu yimi ee wasaaraddii laygu soo dhaweeyey xafiiskiisii markuu gelis yidhi aad buu ula yaabay.
Qof qof kale lagu bedelo. Xafladdani waxay daaran tahay inaynu Jaamac Odawaa sakootino, Fu'aad Cabdisalaamna aynu soo dhaweyno. Jaamac waa sheekh, nin sheekh ah, meel laynagamu tegin, isagiiyo kitaabkiisiba way inala joogayaan haddii Ilahay. Fu'aadna waxaan leeyahay, Fu'aadow, meesha horta saaka waxaad moodaa inaynu Salaxley joogno, oo raggii iga horreeyna way sheegeen. Fu'aadow, markii halkan aan nimid aniguba kalluumaysiga waxay lahayd kalluunku wax dee meel aan weligay garanayn, laakiin meesha waxaa jooga wasiir Cali oo aan reer Laasqoray ah. Dabeeta marka kuu sheekeeya iska kalluumaysatad ayaaba ku noqonaysa. Badda iyo xeebteeduna kulayl inaanay lahayn baad ogaanaysa. Halka waxaa jooga odayaal expert ku ah kalluunka oo wasaaradda muddo dheer ka soo shaqaynayey, imakana weli jooga, rag dhalinyaro kula aynahoo aqoon-yahanka cusub ee imaka ah. Dee Fu'aad Cabdisalaamna waxaan ku leenahay aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Shaqo badan waad ka nasiib badan tahay, sidii horeba loo sheegay agaasimayaashii guuda hore imakuunbay kalluumaysiga waxaa la yidhaahdo cunistiisana dadku imakuunbay bilaabeen, mashaariicdiisi iyo hawlihiisina imakuunbay bilaabmeen. Mashaariic badan oo ay hay-aduhu dalka jooga ay wadaan baa ka jira wasaaradda, kuwaas ninka dhaqaajinaya unbaad insha Allahu tacaala noqon doontaa. Waan kusoo dhaweynaa, waan kula shaqeynaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Guureed, isagoo aada ugu mahadnaqay islamarkaana sagootiyey agaasimihii hore ay soo wada shaqeeyeen wasaaraddaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo waxqabad badan iyo howlkarnimo kula shaqeeyey, aanu uga mahad celinayno maanta fagaaraha kan intii uu shaqada hayey, firfircoonidii iyo dardargelintii uu hawsha geliyey ayaan kusii sagootiyeynaa. Aadna aan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meeshaanan iyo meel kasii fiican sii tago. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa inuu wasaaradda ka tirsan yahay. Agaasimayaashii hore ka bedeli jiray wasaarado kale tegi jireen oo tukaana ka waaweyn, laakiin isagu dee dhakhtarna waa yahayoo hawsha dhakhtarkana waa u gacan banaanaan doonaa, innagana la talinta iyo la shaqayntu ayna kala qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo. Wasaaradda wasaaraddaadi weeye, haddii Alla idmo saa uga tirsanid baa uga tirsanaan doontaa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, waxaan kuu rajaynaynaa in Ilaahay shaqada kuu fududeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay kana warbixiyey wixii u qabsoomay wasaaraddaasi agaasimihii hore ee xilkaasi hayey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
War wixii mashaariica ee horumarin ah ee ha noqoto mid bulsheed, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid haddee beedankeeda leeyahay horumarin kale, sida macnaha haddii imaka masalan oo kale maalin aanu tagnay Lughayo oo kale, dad baana la dagaalamay annaga oo hay-adihii wax u qabanayay u wadna. Haddii aanu xaggan wasaaraddii hore aan ka shaqaynayana meelihii aanu doonayna wax ka qabanno, dad baa nagula dagaalamay. Marka la yidhaahdo war macdan iyo biyo ha laydiin soo saaro, macdantii ha laydiin qodo, waa lala dagaalamaya, waa dowladdii. Marka la yidhahdo war investment, imika hay-ado nala soo xidhiidhaya baa jira oo doonaya kalluunka inay wax ka qabtaan. Markay arkeen dekedaa Berbere oo intaasoo milyan oo investment oo maalgelin lagu samaynayo, ayaa way soo dhiiradeen. Waxay doonayaan inay maalgelin ku sameeyaan xeebteenna iyo baddeenna oo dhan iyo kalluunka ay ku sameeyaan bay doonayaan.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha cusub, sida diran ay ugu soo dhoweeyeen xafiiskiisa iyo sidoo kale shaqaalahan ugu mahadnaqdaba. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Xilkan xilku kolley waa mas-uuliyad culayskeeda leh, waa mas-uuliyadda ay buuraha runtii ay diideen, waa mas-uuliyad bini aadanka ku ah imtixaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu asturo. Sidoo kale xilkan waxaa loo magacaabay waxa weeye dhallinyarada, waana fursad aan u malaynayo inuu madaxweynuhu siiyey dhallinyarta reer Somaliland, taasoo jaanis u ah ama barbilow u ah halkay jaranjaraday ka gaadhi lahaayeen hoggaanka dalka halka ugu sarreysa. Ka agaasima guud ahaan waxaa iga go-an inaan dhammaan shaqaalaha wasaaradda kula shaqeeyo si cadaalada, xidhiidh dhowna aan la yeesho wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana uu shaqadayadu noqoto mid togan oo jaranjarteeda loo maro. Inkastoo xirfadaydu ahayd mid caafimaad oo nin badan ku shaqaynayey, haddana hawshan cusub ee kalluunka iyo badda waxaan ka taaganahay halkii uu ka taagnaa abwaankii Xuseen Xasan ee uu yidhi abidkayba saari ma qaban suunka doonyaha. Balse waxaan leeyahay Cabdiwadaad iyo Maxamed Muuse Abees, kolley waa la isbedelayaa. Haddii aynu geelle isku ahayn oo reer Salaxley isku ahayn oo hilibka geela, waxaad ku garataa inuu waddanku horu maray oo uu kalluunkii la bartay in la cunayo marka geeleyda loo diray inay ka shaqeeyaan xeebaha iyo badda. Marka wax badan baa isbedelay, sida malaha tiknolojiyaddu ay dhalinyartii u saamaysay ayaa runtii dadkuna ay isku bedeleen. Waxaan rajaynayaa oon aad iyo aad runtii idinka mahad celinayaa inaynu wada shaqayn wanaagsan shaqaalaha wada yeelan doono.
Ugu dambeyntii waxaa labada mas-uul halkaasi loogu kala saxeexay oo si dhab ay u kala saxeexdeen xilkaasi, iyadoo xilkaasi lagu wareejiyey agaasimaha cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u igmaday xilkaasi. Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.